Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidii walaalba waa idin salaamayaa. Cimriga iyo waqtigaba Allah inoo barakeeyo, shar iyo shaydaan Allah ina ka xijaabo. Siiradeenii udgoonayd oo carfoonayd oo cadarku ka buuxay inu kasoo qaniimaysan jirnay gabdhihii saxaabiyaadka ahaa, umahaadkeenna ugu horreeyeen, gabdhihii rasuulkeenna caleyhi salaatu wasalaam, eedooyinkiis maaragtay kulligoodba raalli Allaha ka wada noqdo, iyo gabdhihii saxaabiyaadka ansaar iyo muhaajiriinba lahaa. Caawa waxaynu soo gaarnay oo ka qaniimaysanaynaa saxaabiyad jaliil ah aynu wada jecelnahay. Ilaahay kuwii jeclaada saxaabada rag iyo dumarba Allahina ka dhigo. Caatika bintu Zayd, gabadhaasayto Caatika bintu Zayd bay ahayd, ibnu maaragtay Camar ibnu Nawfal, cadawiyad bay ahayd Qurayshiyad ah. Cumar ibn Khadaab radiallahu tacaala canhu ardaah ayay ilmo adeer ahaayeen. Yay kaloo la dhalatay? Waxay la dhalatay Zayd, maaragtay Saciid ibnu Zayd. Saciid ibnu Zayd bay la dhalatay radiallahu tacaala canhu ardaah. Saciid ibnu Zayd aabaheedaa Zayd ahaa, aabaheed yuu ahaa? Zayd ibnu Camar ibnu Nawfal buu ahaa. Cumar ibn Khadaab radiallahu tacaala canhu ardaah iyo Zayd calayhi raxmatullaahi tacaala, isagana raalli Allaha ka noqdo, waxay ahaayeen ilmo adeer. Camar ibnu Nawfal iyo Khadaab ibnu maaragtay Nawfal bay ahaayeen. Ya Camar iyo waxaa wada dhashay Zayd aabihiis iyo Camar baa wada dhashay. Marka Cumar ibn Khadaab adeerkiis ayaa wuxuu dhalay Zayd buu dhalay, soo ilmo adeer bay ahaayeen. Saciid ibnu Zayd yaa dhalay? Zayd baa dhalay. Zayd laba caruuruu ka tegay. Labada caruuruu ka tegayay ahaayeen Caatika bintu Zayd iyo Saciid ibnu Zayd. Saciid ibnu Zayd waa casharatu mubashiriina biljanna, 10kii mubashiriina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey ayuu ka mid ahaa. Cumar ibn Khadaab ibn adeerkiisna u ahaa, ridwaanullahi tacaala ajmaciin, saxaabi jaliilah. Haddaynu Zayd wax yar ka taabano, ibnu Camar wuxuu ahaa Zayd, Ilaahay ha u naxariista, raallina Allaha ka noqdee. Nebiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeennu markii uu weydiiyey wiilkiisu yiri: "Yaa rasuulallah sala Allahu caleyhi wasalam." Nabigeenuna wuu arki jiray maaragtay Zayd ibnu Camar, wuu arki jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebigan weli lasoo dirin wuu yaqaanay. "Wiilkii walaalkayow," buu ku dhihi jiray Zayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Zayd wuxuu ahaa afartii nin oo diintii maaragtay waxay Quraysh haysatay oo asnaamtii iyo waxa in la caabudo ah nimankii bannaanka ka istaagay oo mucaaradka ka ahaa oo kasoo horjeestay. Afar baa lagu tilmaamaa maalinta intaan nebiga lasoo dirin calayhi salaatu wasalaam. Mid wuxuu ahaa Waraqata ibnu Nawfal caleyhi raxmatullahi tacaala, Ilaahay raalliha ka noqdo. Midna wuxuu ahaa Zayd ibnu maaragta Camar. Midna wuxuu ahaa Cubaydullaahi ibnu Jaxshi oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam eedadiis dhashay. Kan kaleetana waxaa Cuthmaan ibnu Xuwayrid nin la dhihi jiray buu asaguna ahaa. Dhinacaas iyo Ruuma Roomaanku u galay, diintoodii buu qaatay, halkaasuu ku baaba oo ku tegey. Laakiin amaa Waraqana waad ogtihiin haddee hawshiisu siday ahayd, siiradiisa waa soo marteen, maaragtay Ilaahay raallaha ka noqdo. Sidoo kaleete Zaydna maaragtay waa isagan intaan nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo dirin, weliba waqtigu soo dhawaaday, ayuu maaragtay isagoo intuu maqlay halka iyo ardushaam intuu tegey siduu diinta u baarayey. Muxuu haystay isagu marka ku dhegay? Wuxuu ku dhegay diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Diintii Nebi Ibraahim wixii haraadiga ahaa ka garanayo soo gaaray ayuu Ilaahay ku caabudi jiray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa arki jiray Asmaa bintu Abuubakar radiallahu tacaala canha wa ardaah oo gabar fariidada ahayd oo arki jiray qisada halkaa waxa ka dhex socda. Waxay tiri: "Waxaan arki jiray Zayd oo maaragtay halkaasito Cumar bin Khadaab aabihiis oo Khadaab ahaa oo adeerkiis ahaa uu ku qaraacayo oo u diidayo inuu magaalada Maka soo galo, oo dadka uu ku diraayo iyo dadka maaragtay addoommada iyo inay qaraacaan. Maxaa loo diiday? Wuxuu leeyahay dadki, wuxuu leeyahay: Ilaahay keliya caabuda, waxaanaada asnaamtan iyo waxaan xaq ma aha, maaragtay ha ku maaragtay Ilaahay subxaana watacaala towxiidkiisa u khaalis yeera. Alla keliya ayaa jira macbuud ah, alla kale ma jiro. Asnaamtooda waxoodii dhan buu kasoo horjeestay. Sayid aabaheed, Caatika aabaheed iyo Saciid aabahood, Ilaahay raalliha ka wada noqdee, muxuu ahaayo kale xilli aan dadku la istaagi jirin oo la jahri jirin towxiidka oo nabigeenna calayhi salaatu aan weli lasoo dirin buu nabigeenna isha saaray isagoo la jahraya towxiidkii oo dhahaya: "Alla waa waaxidka la caabudaya, asnaamtan iyo waxana waa baadil. Diintii Nebi Ibraahim baan anigu haystaa, diintaasaana ku dhaqma," ayaaba leeyahay. Nebi Ibraahim baa u nasab sheeganaysaan calayhi salaam, mana qaadanaysin diintiina waxa idinka soo gaaray asnaamta iyo qurunkaasa ku daba wadiin.
Marka aad buu uga soo wuxuu kaloo samayn jiray dabeecadihiisa cajaa'ibta lahaa ka mid ahaa Zayd caleyhi raxmatullaahi tacaala ibnu Camar wuxuu ahaayee kale yidhi gabdhaha la duugo oo nolosha lagu duugo, arrintaa xun ay yaqaaneen Qurayshi iyo Carabtuba yaqaaneen, intuu meesha meelaha ay ku duugi jireen intuu tago ayuu gabdhahaa soo qaadi jiray, isii dhihi jiray qofka anigaa haysanaya. Gabdhihii intuu soo qaado ama lacag kaga soo gato ama ha ka soo qaataba hase intuu koriyo markay weynaato ayuu dhihi jiray waalidkeeda, waatan gabadhii way weynaata hadda ee risqigeeda wixii dhan intuu kafaalo qaado, ma u guurinaysaa mise anigaa hawsheeda igu daynaysa, anaa u guuriya? Hadday diidaan ma rabna dhaa, isagaa u guurin jiray, nin u qalmuu ku dari jiray, sidaasuu gabdhaha u korin jiray. Ka waran intuu gabdhaha soo kaxeeyo la duugayo buu isagu korin jiray. Bal ka waran camalkan wanaagsan imisuun maarata. Asmaa oo ka sheekeynaysa, Allaha raalli ka noqday, waxay leedahay imise nafood baa Ilaahay ku badbaadiyo gabdhahaasi uu koriyey. Bal ka warrama khayrkaasiito. Hadda khayrkii iyo wanaaggii uu sameeyena waaba ujeedaaba Ilaahay subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaalu caruurtiisii Ilaahay siduu u xifdiyey oo wiilkiisii 10kii jannada loogu bishaareeyey uu ku jiro, saxaabi jaliila noqday, gabadhiisina ay noqotay qofta xaafidul qur'aanka ah oo saalixadda ay noqotay. Marka wuxuu ahaa marka isagoo maaragtay intuu tegay xaggaa iyo isagoo diinta xaqa raadinaya intuu tegay xaggaa iyo ardu Shaam aaday ayaa loo soo sheegay inuu nebi waqtigiisa soo dhawaaday soo bixi doono, meeshiisa kasoo bixi doono. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah intuu nebigu arkay, nebiga markaa lasoo dirin buu wuxuu ku yiri meel iyadoo Quraysh xaflad ku qabto buu wuxuu ku yiri, adeer, wiilkii walaal, wiilkii maaragtay walaalkay dhalayow, ha cunin waxaasayta Ilaahay qayrkiisay hilibkaa ku qowraceen, anigu ma cuno, diintii Nebi Ibraahim baan haystaa, adiguna ha cunin oo ha u dhowaanin. Nebigu calayhi salaam ma agmari jirin isaguna waxaasiito. Isna nebigeennuna weligiisaba sana ma caabudin. Hooyadan Khadiija xataa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, hooyadan Khadiija radiallahu tacaala canha wardaa asnaamta ma caabudi jirin. Sidoo kaleeto Abubakar Sadiiq radiallahu tacaala canhu ardaa isaguna asnaamta ma caabudi jirin. Dad badan baa Ilaahay ka dhowray sanamadaasiito. Hadda nebiga iyana hooyo Khadiijana meel baaba loo diyaarinaya Abubakar bar ridwaanullahi tacaala ajmaciin. Marka sidaas waa marka isagoo soo noqonaya meeshii uu diinta bal inuu cilmi uun soo helo, markii loo sheegay nebigaas zamankiisu soo dhawaaday, markuu isagoo jidka soo haya ayaa la dilay. Dad baa yani cadow baa helay oo dilay. Marka nafti markay ka baxaysay wuxuu yiri Ilaahayow, haddaa aniga aada ii qadarin oo arrintaa aad iga xarintay inaan nasiibka helo inaan nebigaa raaco oo rumeeyo, Ilaahayow caruurtayda, wiilkayga Saciid iyo gabadhayda Ilaah oo ka xarimin. Wuu u duceeyey caruurtiisii. Ilaahay waa kaa dadkii ugu horreeyo saabiqiinta oo islaamay ayay wiilkiisa iyo gabadhiisaba ku jireen. Ilaahay baa u xifdiyey, u ilaaliyey xisaankii iyo wanaaggii. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in maaragtay wiilkiisa wuxuu ku yiri, yaa Rasuulallah sala Allahu alay wasalam, aabahay u dembi dhaaf weydii, Ilaahay xaaladiisu maxay ku sugan tahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa u dembi dhaaf weydiiyey. Sidoo kale wiilkiisana Ilaahay bay caruurtiisana u baryaan, la-anna wuxuu ku dhintay buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalinta yoomalqiyaame xaqii buu ku dhintay, isagoo diinta xaqa haysto, Ilaahay caabudaya sidii Ilaahay ku caabudaya sidii xaqa ahayd oo cibaadadiisa u gaar yeelay. Maaragtay wuxuu marka maalin maalmaha ka mid ah marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, waxaa lasoo saarayaa Zayd buu yiri, asagoo umma, asaga keliya ayaa ummad ah, keligiisa ummad ah soo baxaya, laana xilligaasoo xaqa sidaa ugu dhegana, dadkuna asnaamta iyo shirkiga ay ku dhegaan, isagu Ilaahay ku caabudaya. Kacbada intuu tagu sujuudi jiraa layiri, Ilaahay u sujuudi jiray, Ilaah ku ilhaamiya siiya khayrka kawar. Marka rajulka dayibka ah oo muslimka ah oo diinta xaqa haystay baa dhalay Zayd ibnu maaragta Camar buu ahaa aabahood. Marka gabadhu yuu ka tegey? Caatika bintu Zayd iyo wuxuu ka tegey maaragtay Saciid ibnu Zayd, saxaabada ajilada abuu ka tegey. Ilaahay islaamkii ku irsaaqay caruurtiisa, qofkii wanaag falay wanaagiisa waa usoo noqonaya. Bismillah, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Maxay ahayd marka? Caatika bintu Zayd bay ahayd. Maaragtay qof waxay ahayd maaragtay xishood iyo akhlaaq lagu yaqaano. Qof waxay ahayd kitaabka Ilaahay xifdiday, ayaan aad dumarkii aadka u cibaadada badnaa, gabar muslimada aad u cibaado badan, haddana xaafidatun liqur'aani alkariim, qur-aanka Ilaahay xifdisan bay ahayd. Sidaasoo axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxay ahayd qof shaacirada oo maaragtay gabyaaya ayay ahayd, aad iyo aad u gabay cajiiba u leh. Haddana Ilaahay wuxuu ku irsaaqay Caatiko oo kale ahayd, Ilaahay wuxuu siiyey Rabbi subxaana watacaala qurux aad u qurux badan, aad bay u qurux badneyd Caatiko. Magaceeda, magaca Caatikana Qurayshtu aad bay maaragtay Carabta ula bixi jireen magaca Caatika. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xataa wuxuu yidhi maalintii Xunayn, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, anigu waxaan ahay wiilkii caatikooyinkii binu Sulaym, caatikooyinkii Sulaym ay dhaleen baan ahay, faracoodii ah. Waxaan kaloo ahay iyo faadimooyinkii Quraysheed wiilkoodii baan ahay. Marka Caatika waxa waaye waa midii barafuun, waa qof aada isu barafuuniya oo carafta iyo barafuunka jecel, tii isbarafuunin jidho barafuunka jeclayd waaye Caatika. Magacaasiita macnihiisa waxa waaye waa mid aada isu barafuunisa oo barafuunka jecel, gurigeeda hadday xalaasheeda waaya. Marka waa qof aada u caraf badan waye. Marka magaca qiimaha badan ayay lahayd. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Ilaahay quruxdaasuu siiyey, haddana waxay ahayd qof aada u xishood badan, aada u cabsi badan oo Ilaahay aada uga baqato, aada u cibaado badan bay ahayd. Waxaa guursaday oo Madiino markii loo soo hijrooday kadib, maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo walaalkeed Saciid la socota ayaa waxaa arkay Cabdullaahi ibni Abubakar, Cabdullaahi ibni Abubakar Asadiiq radi Allahu tacaala canhuma wa ardaah ayaa arkay oo markaa dhalinyaro ahaa. Abubakar wiil isaguna Cabdullaahi waa magaciisu, wiilkiisana Cabdullaahi baa la dhihi jiray. Maaragtay Asmaa bintu Abubakar ayuu ku xigay. Asmaa baa caruurta reer Abubakar ugu weyneyd, Cabdullaahi baa ku xigay. Labadooda isku hooyo isku aabbay ahaayeen, ridwaanullahi tacaala ajmaciin. Marka waa ninkii dhan oo Asmaa caawinayay markii Nebiga calayhi salaatu wasalam hijradiisa cuntada iyo la qaadayayo ariga, maaragtay khabaarta Nebiga calayhi salaatu wasalam. Abubakar markay godka ku dhunteen hijradii, maaragtay hawsha wax ka wada weeyo, xagga iyo xagga u kala socdo, wararka u keenayo, wixii maaragtay khabaaroo soo kordha markay meesha ku dhuumanayeen. Marka Cabdullaahi ibnu Abubakar Asadiiq radi Allahu tacaala canhuma waarda, Ilahay raalli dhammaantood baa ka noqdeen. Marka Cabdullaahi markuu arkay wuu ka doonay Caatika. Markuu arkay iyadoo walaalkeed la socota wuu doonay, waa cajab gelisay, wuu doonay, sidaasuu ku guursaday. Hadda qofta waxayd qof qurux iyo caqli iyo diin iyo khayr iyo nimcaba Ilaahay ku manaystay. Gabadhi iyo wiilka hadday isguursadeen, wiilka guriguba fariistayba, way is ag fariisteen dhalinyaradii isguursatay, jacaylka iyo khayrka dhex yaalay. Wuxuuba arkay Abubakar Sadiiq radiallahu tacaala canhu ardaa, ilaa reer Abubakar door weyn ayay ku lahaayeen dacwada iyo diinta, gacantii midig oo nebigay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Caruurtiisana sidaasuu Abubakar u rabay. Asmaayo uurle waa ujeedeen hawshii ay qabanaysa, Allaha raalli ka noqday, siiradeeda inu kusoo marnay, dadka aadka u qiimaha badan bay ahaayeen. Marka madheedheel baa marka reerahan. Marka wiilkiis markuu arkay oo salaadii ka dibdhacaya, faraa'idii oo jihaadkii ka dibdhaca, howlo badan ka mashquulsan oo gabadhii uun ag fadhiya u guursaday, Abubakar wuxuu ku yiri: "Dhegeysamay, maqlaysaa?" Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la dhahaa wuxuu sameeyey Abubakar salaadii jimcada isagoo u socda soo maray. Markaasuu arkay wiilkii aan diyaarsanayn. "Soo dhaqaaji," buu yiri, "soo bax." Isagoon diyaarsanayn buu arkay, wuu iska tegay. Abubakar wuxuu yiri: "Waa kaasoo daba tegaya." Mise hadhow buu soo noqday, mise wiilkii: "War salaadii ma soo tukatay? Jamaacada miyaa timi haddaay?" "Maya, ma imaanin." Ma sidii dhegeysu yiri. Marka adiga halkaanba hadday gaadha hawshaadii, fur gabadhan, iska fasax. De aabihiisuu maqlay, laakiin de inagu saas ma samayn karno, inagu Abubakar ma nihin radiallahu tacaala canhu ardaa. Wiilkuna iyo gabadhuna Caatikiya Cabdullaahi ma aha ya. Marka adduunku sidii hore ma ahe arrimahaasiito. Reer Abubakar reer xaqa iska ilaalinayay ahaayeen. Abubakar kuma uusan xadgudbayn dadka, laakiin inagu yaanu waxyaalahaasiito, wiilka anaa dhalay, waa inuu i adeeco, waa inay xaq ku yimaadaan, wax iska sameeya ma aha. Arrintaana diintiisii iyo howlo badan buu aabihiis u baqday, maaragtay uu ilaalinayay. Marka Abubakar radiallahu tacaala canhu ardaah "Fur," buu ku yiri Cabdullaahi. Cabdullaahi sidii buu gabadhii ku fasaxay. Cabdullaahina nin hoo aabihiis adeecayo buu ahaa, hawsha lagu qabtay iyo arrinta. Marka Cabdullaahi aad bay arrintii u taabatay. Gabadhii markuu furay, wuxuu maaragtay isagoo gabayuu tiriyey, aad bu iyadina aad bay u qaraacantay, waa isgarteen dhalinyaradii, waa iscanaanteen. Kadibna Abubakar wuxuu maqlay marka radiallahu tacaala canhu ardaa, habeen habeenada kamid a, isagoo salaadiisa usoo kaca, cibaadadiisiba, wuxuu maqlay wiilkii oo gabyaya, gabay tirinaya oo dhahaya: "Caatiko mid la furo maaragtay runtii ma aha, maaragtay mana ilaawaayo Caatiko intii maaragtay dayaxa ama xidiguhu halkaa ay samada kasoo baxayaan ama habeenay maalintu bedelayso, Caatiko miyaan ku ilaawi doonaa?" Adigu gabay sidaasa in maaragtay Caatiko anigoo kale mid maaragtay mid maanta Caatika furo ma ahayno, qof akhlaaq iyo diin iyo adaab iyo maaragtay leh bay ahayd, qof wax ceeba lama ahayn oo Caatiko mid la furo ma ahayn. Isagoo gabay aad u qiimo badan u tiirinaya. Markaasu markuu maqlay Abubakar, qof aad u naxariis badan buu ahaa radia Allahu tacaala canhu ardaa. Ummadda Nebi Maxamedna siduu nabigeenu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, arxamu min ummadeyda qofka ugu naxariista badan waa Abubakar buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam radi Allahu tacaala canhu ardaa. Marka markuu arrintii ogaaday Abubakar orod soo ceshuu yiri, waa u naxariistay, sidii buu kusoo ceshtay. Laakiin edab bay yeesheen, khayr bay ka qaateen halkaa, in maaragtay isbedel inuu maaragtay diintiisii iyo jihaadkii iyo cilmi barashadiisii iyo maaragtay salaadihiisii wixiisii. Markan dee khaladkii mar dambe lama sameynayo, waa inuu aado, iyaduna ay ku garab istaagto. Waa hurdadii waa laga kacay. Sidaasay isu jeclaayeen, Ilaahay u baryaayeen, u cibaadaysanayeen, khayr iyo nolol wanaagsan ay ku noolaayeen. Laakiin waxba isuma aysan dhalin ilaa uu timi xilligii maaragtay sideedaad ee hijriga lasoo gaaray, markii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam saxaabadu ee la furtay, fatxul Maka ay dhacday, Daaif waa iyada la yimi, xisaarkii Daaif la hareereeyey. Halka xisaarkii intii lagu jiray Daaif oo qolada reer Thaqiifa lala dagaalamay arrintoodu socotay, ayaa waxaa dhacday fallaaray soo gameen ayaa ku dhacday. Dadka halkaa ku dhaawacmay ayuu ka mid ahaa. Wuu dhaawacmay, kadibna Madiina la keenay dhaawiciisii, meeshuu ku shahiiday oo ku dhintay Cabdullaahi radiallahu tacaala canhu ardaa. Marka intuusan dhiman ka horba wuxuu yiri, say isu jeclaayeen awgeeda, beertaasi ta aan leeyahay qaado, ayadaa wax kaaga soo go-ayaan, ku noolow, risqigaa khayrkaa kaaga soo baxaya, ha guursanin gadaasheeda. Waxay ku ballameen inaysan guursan say isu jeclaayeen. Sidii marka sidiibuu ku dhintay. Waxaa la yidhi aad way gabayo ayay tirisay, ay maaragtay runtii ay tacsi ah oo maaragtay siday uga tiiraanyootay sawjkeeda, oo ay ka mid tahay inaysan guursan doonin oo barafuun dambe iyo sacfaraan dambe iyo wax dambe is marin doonin, korkeeda ay basaasin doonto, yacni inaysan nin dambe iyo howlahaasna isku geli doonin. 3 sano bay marka waxay ahayd baa la dhahaa aysan guursan. 3 sano kadib waxaa la dhahaa waxaa guursaday Sayd ibnu Khadaab oo Cumar ibn Khadaab walaalkiis ahaa baa guursaday baa la dhahaa. Kadibna isaguna waa isagii qaswat maaragtay dagaalkii Musaylamatulkadaab, qaswatul Yamaama lagu dilay, halkaasoo isaguna ku shahiiday. Quraadii xaafidul Qur'aan buu ahaa. Cumar ibn Khadaab buu ka weynaa Sayd, raalli Allaha ka noqdo. Islaamka waa uga hormaray, oo isaga iyo Faadima bintu Khadaab iyo wiilkan maaragtay Faadimo qabo Saciid ah. Saciid walaashiis, Cumar ibn Khadaab walaashiis yaa guursaday? Waxaa guursaday Faadima bintu Khadaab. Yaa qabay? Waxaa qabay Saciid binu Sayd baa qabay. Waaba iyagii sabab u ahaa Cumar islaamidiisa, ridwaanullahi tacaala ajmaciin. Marka saas darteed Sayd baa marka Sayd islaamka waa uga horeeyay Cumar, shahaadadana Ilaahay waa ka horsiiyey. Laana Cumar waa isagii dhahay radiallahu tacaala canhu ardaa, markii loo soo sheegay walaalkii Zayd inuu shahiiday, wuxuu yiri: "Islaamkana waa iiga horreysay, Allah kuu naxariisto, shahaadadiina waa iga hor qaadatay, Ilaahay raalliha ka noqdo." Markii Sayd marka uu ka dhintay, haddana xoogaa mudday joogtay kadib, Cumar ibn Khadaab baa ku waaniyey oo yiri: "Guurso, maxaa dhacay aad saan u samaynaysaa? Guurku waa wax bannaan." Waa ka marka si ugu celcelinaya kadib wuxuu yiri: "Beertana waxaad samaynaysaa reer Abuubakar beertooda u celi oo beerti wiilkooda si, kadibna waa guursan kadhaa." Bes sidii bay marka samaysay, beertii bay u celisay reer Abubakar. Kadibna Cumar ibn Khadaab baa guursaday. Cumar radiallahu tacaala canhu ardaa markuu soo doono guursaday, waxay kula sharatay inuusan maaragtay dee Cumar nin adadag buu ahaa, dumarkiisana runtii masaajida iyo maaragtay runtii aada isha ugu haya. Marka inaan masaajidka, qof aada u cibaado jecel bay ahayd, masaajidka adaa inuu masaajidka ka celinin oo ay kusoo cibaadaysato, kusoo tukatay, arrimahaasi weydiisatay, wuu ogolaaday. Marka waxba maaye kama uusan reebi jirin, masaajidkeeda aadi jidha, kusoo cibaadaysan jidha, khayr iyo nolol wanaagsan ayay ku noolaayeen. Marka waxaa la dhahaa habeenkii ay aqal galayeen oo arooska loo aqalgeeyey oo hawshoodiiba, Cali bn Abi Daalib radiallahu tacaala canhu ardaa wuxuu yiri, iyo hooyo Cayisha iyo, "Ma la hadli karaa?" buu yiri, "Bal xoogaa Caatika aan la hadlo." Markaasi waa u fasaxay Cumar. Markaas yiri: "Yaa Caatika, haye, aawo qoftii tiri ma guursanayo, korkaygu basaas yaa uu basaasanoon doonaayo, aawo arrintaadi? Waa adiga hadda caaway udgoonka iyo carafta iyo guurka diyaarka." Oo markaas iska oyday, soo xasuusatay sawjkeedii. Hooyo Cayishana sidaasay ku tiri: "Aawo hawshii?" bay tiri, laysku ogaa. Markaasay tiri, waxay dhaheen: "Allaha kuu barakeeye," u duceeyeen. Markaas Cumar wuxuu yiri: "Balday," buu yiri, "caawa hawshaydii dhan saad iiga baa qoftii waa soo xasuusin." Waataa oohinta bilowday. Marka waxaa la dhahaa runtii halkaaseyto ayay Ilaahay maaragtay muddo kadib waa aqal galeen reerkii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mudday la noolayd ilaa Cumar laga dilaayey radi Allahu tacaala canhu ardaa, oo Ilaahay shahaadada ku irsaaqay. Runtii aad bay uga tiiraanyootay, aad bay Ilaahay subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaaluh ay u bariday Rabbi subxaana watacaala, iyadoo maaragtay gabayo ayay ka tirisay isagana in maaragtay in Ilaahay qalbigeeda maaragtay Rabbi subxaana wataala aad tiiraanyo aad u badan bay haddana aragtay. Maxaa waaye marka maxay maraysaa? Markaa sawjkii saddexaad bay maraysaa oo.
Oo Ilaahay jidkiisa maaragtay Rabbi subxaana watacaala la dilo. Saddex shuhadaa baa hadda baxay: Cabdullaahi iyo Zayd iyo maaragtay Cumar radiallahu tacaala canhu ardaa. Sidoo kaleeto markii ciddadii ka baxday oo joogtay, haddana waxaa soo doonay Subayr ibnu Cawaam baa soo doonay radiallahu tacaala canhu ardaa, oo markaa Asmaa binta Abubakar sawjkeeda ahaa, ridwaanullahi tacaala ajmaciin. Aad buu marka Subayr ibnu Cawaam aad buu u masayr badnaa. Marka iyaduna qof Ilaahay qurux iyo adaab iyo akhlaaq intaba siiyay. Marka iyadu markay baxdo aad buu uga qiiroon jiray, wuxuu uga baqi jiray qoftan Ilaahay quruxda iyo haybadda saaray, fidnadu uga baqi jiray, isagoo uga baqaya masaajidka ay aadayso aroortii iyo salaadahaas ay aadayso. Marka laakiin isagana markuu soo doonay arrintaasay u shardiday isagana inuusan masaajidka iyo cibaadadeeda u diidin. Marka uma uusan diidi jirin. Marka wuxuu sameeyaa la dhahaa, isagoo aad arrintaa u dhibsanaya markasta ay baxayso, isagoo xasuusta inuu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam: addoommada Ilaahay, dumarka addoommada Ilaahay ha u diidinina masaajida, laakiin hadday baxayaan inay iyagoo cadar iyo udgoon iyo wax quruxa isqurxin inay aadaan waay masaajid beytka Ilaahay, say dadka u fidnaynin. Marka habeen habeenada ka mid ah buu wuxuu ugu gabadaa la dhahaa, maaragtay salaad subax kadibna waa la dhahaa, salaad subax ka hor baan dhihi, salaad subax ka hor baa waxaa la yidhahdaa, ama ha salaad subax ka hor baa la sheegaa, marna waxaa la dhahaa salaada cishaha ka hor buu wuxuu ugu gabaday meel mugdi iskugu qariyey. Markaas iyadoo sii jeeda iyo halkaa maaragtay gadaasheeda ah buu gacanta kaga dhuftay. Intay isku naxday bay tiri, bay noqotay tiri, subxaan Allah bay tiri, iyo yani dadkii waa fasahadeen bay tiri, adduunkii adduun fasahaaday ayuu noqday, dadkii waa fasahadeen. Gurigeedii bay ku noqotay. Salaadii subax markii la gaaray bay layiri, la baxaye, la isdiyaarinayay, buu yiri: oo maxaa dhacay saaka, ma baxaysid miya, masaajidkii ma aadaysid miya salaadii? Markaasay tiri: maya, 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 uma socdo. Maaragtay way dhaaratay marka inaysan masaajidda ma aadina kusoo tukanaynin, dadkii waa fasahaadeen bay tiri, fitnadii baa timi bilaabatay. Markaasay wuxuu yiri: maxaa dhacay saaka, ma aadin salaadii subax? Markaasay tiri: maya, maya, dadkii waa fasahadeen oo saasaa igu dhacdo, waa dhaartay ina shib buu yiri, waa u aamusay. Alxamdulilah, halkii marka masaajidkii kaga hadhay, gurigeeda iska joogta iyadoo maaragtay raalli sideeda, sawjkeedana adeecaysa, gurigeedii bay iska laasintay oo joogtay baa la dhahaa. Sidii baa marka Ilaahay ilaa uu Subayr ibnu Cawaam ka dhintay, waqcatuljamal, qisadii maaragtay dagaalkii dhacay, maaragtay halkaa iyo arrintii Mucaawiye iyo hooyo Cayisho iyo maaragtay oo Subayr ibnu Cawaam iyo Dalxa ibnu Cubaydillah iyo arrintaaseyto Cali ibnu Abi Daalib radiallahu tacaala canhu ardaa ay dhahayeen waxaan rabnaa uu amiirka noqday. Markaaseyto markii Cuthmaan la dilay kadib dilkiisa arrintii fidnadii ka kacday halkaaseyto ayaa waqcada waqcatu Jamal, ratiga hooyo Cayisha ay saarayd radiallahu tacaala canhu ardaa, qisadeedii arrintii halkaa ka dhacday dagaalkaas markii Subayr iyo Dalxa ayagii la socday, hooyo Cayisho dhinaceeda Allah raalli ka noqdo, dhinaca Mucaawiye Cali kasoo horjeeday, Allah raalli ka wada noqdo. Qisa arrintaas ka dhex dhacday saxaabada, Ilaahay subxaana watacaala naxariis iyo dembi dhaaf baan weydiinaynaa. Taariikh islaamka soo martay ahayd. Marka arrintaaseyto ayuu ku jiray Subayr. Markuu ogaaday in maaragtay arrintu ay runtii fidnadu badatay, hawshu badatay, oo asagii dagaalka ka cararay oo ka dhex baxay, asagoo meel maraayo oo kasoo dhex baxay dagaalkii iyo arrintu siday tahay baa asagoo meel tukanaya la dhahaa, salaad isagoo ku jira, salaad intuu galay meel isagoo seexdayna waa la dhahaa, laakiin waxa xoog badan salaad isagoo tukanaya in maaragtay halkaa lagu dilay oo nimankii khawaarijta ah nin ka mid ah u dilay oo si qadri ah u dilay, khiyaano ah, halkaas ku shahiiday. Isaguna runtii gabay bay ka tirisay, aad bay uga tiiraanyootay. Ilaahay marka raalliha ka noqdo Rabbi subxaana watacaala. Hadda sawjkii afraad bay maraysaa oo Ilaahay maaragtay jidkiisa lagu dilay oo isagana Ilaahay shahaado ku irsaaqay. Marka dadkii maxaa la leeyahay? Yacni Caatika ninkii guursadaba shahaado unbuu hore ka helayaa. Maxay yacni maanta waxaa arkaysaa hadday inaga zamanadeennan gabadha haddii nin ka dhinta, haddana nin ka in la dhahayo tan waaba qumayo, tani maxay tahay, nasiib darana, war ha isku agmarinina, bal ka waran. Yacni waxaasoo dhibaato la laakiin ayada waaba loo tartamayaba iyadoo waxaas la ogaa, haddana beecada marka ay ku noolayd oo saxaabadii ajillada ay joogto, rasuulka calayhi salaatu wasalaam daduu soo tarbiyeeyey, yacni iimaankooda iyo siduu ahaa, yacni midba midkii ka dameeyey ayaa Ilaahay ku irsaaqay oo midba midku ka qiimo badnaa, oo raggii maaragtay subxaan Allah janno loogu bishaareeyey ay ka mid yihiin maaragtay raggaaseyto, Abubakar ha noqdo, Cumar ha noqdo, maaragtay Zubayr, Ragga iyuuna xaafidiinta ahaa, ehlu khayrka ah, ay soo wada guursadeen saxaabada ah ridwaanullahi tacaala ajmaciin. Marka ciddadii markay ka baxday ayaa markaa waxaa soo doonay Cali bn Abi Daalib baa soo doonay radi Allahu tacaala canhu ardaa. Cali markuu soo doonay bay waxay tiri: "Yaa maaragtay amiirkii mu'miniintow, waxaan kaaga turayaa," bay tiri, "islaamku waa kuu baahan yahay, muslimiintuna waa kuu baahan yihiin. Marka aniga hadda waa aragtaa yaa afartii soo guursatay hawshaasayta inay maaragtay ka qabsatay." Marka waxay tiri: "Bal adigana waa kaaga turaya arrintaase, raalli iga ahow." Marka wuxuu yiri, markaasaa la dhahaa Cali baa yiri baa la dhahaa, ama waxaa la dhahaa Cabdullaahi ibni Cumarna waa la sheegaa, laakiin Cali baa la dhahaa iyadana, inay dhaheen: "Qofkii raba, man axaba shahaadatan, maaragtay shahaado xaadir ah, qofkii raba Caatikaha guursado." Arrintiiba maqaaladaasaaba baxday, qofkii shahaado diyaara raba Caatikaha guursadaa ka dhacday radi Allahu tacaala canha wa ardaa. Akhlaaq iyo diin iyo qur'aan iyo edeb iyo cibaado iyo khayr iyo qurux ba Ilaahay u siiyey Rabbi subxaana watacaala. Hadda yaa soo doonay Caatiko? Haddana waxaa soo doonay oo guursaday Xuseen ibnu Cali, ya Cali ibn Abi Daalib wiilkiisii, wiilkii Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam awoowaha waa Faadimatu Sahra dhashay ridwaanullahi tacaala ajmaciin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ayaa soo doonay. Xuseen bay aqbashay, isagay guursatay. Riwaayado kale waxaa jira siirada in lasoo guriya in la dhaho Xasan bay guursatay, laakiin sida xooga badan Xuseen bay guursatay weeye. Marka Xuseen bay guursatay. Xuseen markay guursatay ilaa wuu qabaa la dhahaa, ilaa maaragtay way raacdaa la dhahaa, xataa Karbalaa markuu halkaa aadayay way la socotay baa la dhahaa. Maaragtay markii la dilay qofkii u horreeyay dhabta soo saaray, mee soo qaaday oo dhabta ku qabtay ayay ahayd, dhalinyarada garabkiisa ahayd ilaa laga dilay ee dhabta ku qabatay, saasaa la sheegaa. Laakiin waxaa kaloo la sheegaa oo maaragtay xoog badan runtii inaysan diliinkiisa iyadu aysan maaragtay joogin ee maaragtay ay ka hor dhimatay, oo xilligii Mucaawiya oo khilaafada hayay inay dhimatay iyadoo 72 sano jir ah inay dhimatay. Waxaa lagu leeyahay jir wejigeedii isbedelin, dhalinyarnimadeedii ah, quruxdeedii iyo hibadeedii ay ka muuqato. Markastoo qurux, markastoo ay da u siyaado Caatika, waxaa la yiri markastoo da u siyaado iyada qurux iyo dhalinyaronimo ayaa u siyaadi jira. Hadda waa qof Ilaahay kitaabkiisa xifdisan oo xadiista oo cilmiga oo cibaadada oo khayrka Ilaahay siiyey. Marka sidaasay ku jidhaa la dhahaa. Marka xilligii Mucaawiyay dhimataa la dhahaa, amiirulmu'miniin uu ahaa radiallahu tacaala canhu ardaa, Xuseen oo qaba ayay dhimatay, sidaasuuna maaragtay ku duugay oo sidaasay ku dhimataa la dhahaa isagoo qaba. Marka waxaa riwaayadaha kalena waxay sheegaan in maaragtay ay isagu Ilaahay uu maaragtay waa iyadii Karbala halkaa lagu dilay, nimankii khawaarijta ay ku dileen, in maaragtay Ilaahay raalliha ka noqdo, dad badan oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam reerkiisa ah ay halkaa ku dhinteen. Marka xilligaasayto ayay joogtay, way joogtaa la dhahaa. Kadibna markii waxay la baxdaa la dhahaa oo raacday Zaynab bintu Cali radi Allahu tacaala canha ardaa, dadkii raacay ee halkaa iyo Masar isla aadeen bay ahayd. Ma aysan guursan baa la dhahaa ka damoona markuu ka shahiiday Xuseen bin Cali radi Allahu tacaala canhuma wardaa. Markastana ay weynaato qurux iyo haybad baa u siyaadaysay. Marka waxaa lagu yiri: "Maad guursatid?" Waxaa loo soo bandhigaa la dhahaa guuriyada lasoo doonay. "Maybay tiraa la yiri, anigu guursan maayo. Sodog Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa hadda sodogayga ah. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sodogayga, sodog kale qaadan maayo, ku bedelan maayo." Sidii bay ku joogtaa la dhahaa ilaa ay ku dhimatay. Laakiin sida xooga badan maxaynu nahanay waxaa ah inay ka hor dhimatay Xuseen, oo Xuseen kadib uu shahiiday radiallahu tacaala canhu ardaa. Allah raalli ka noqdo Caatika, waa qoftaa qiimaha badan, siday u sabirtay intaa aswaajteeda dhimanaysay, markasta cibaadadeedii iyo diinteedii iyo qur-aankeedii iyo khayrkeedii ay ku sugnayd, bal inta ay nolosha soo martay iyo sida Ilaahay, yacni Ilaahay barakadii qur-aanka ay haysatay, barakadii qur-aanka ayay haysatay. Marka qur-aanku waa faa'iidada u leeyahay qoftaa xaafidada ahayd, ehlu iimaanka ahayd, ehlu taqwada ahayd iyo xishoodka iyo Ilaahay nimcadaasu siiyey. Maxay ku noolayd? Kitaabka Ilaahay bay ku noolayd. Marka kitaabka Ilaahay aan qabsano, sunnada nabigeenna aan ku dhegno calayhi salaatu wasalaam, aan ku noolaano. Caatikana tusaale ayaa inoo ku sugan sida gabadha aswaajteeda u dhimanayay iyo siday u sabirtay noloshana inay adduunya qaymo lahayn u ogaatay, yaa ay ka socotay, ay dhexda xiratay, haddana nolosha ay wajahaysay iyo ayaamaheeda. Guurso haddana guurso haddana guurso, wax ilma alle ma sheegin inay dhashay adduunkan. Ilaahay raalliha ka noqdo Rabbi subxaana watacaala. Ilaahayna jannat alfardows alaclaa Allah inaku kulmiyo. Qoftaas waa Caatika binti Zayd, Ilaahay raalliha ka noqdo.
Ilaahay dhammaantoodba raalli ayadii raggay guursato saxaabada ajillada ah jannadii Allah ina ku kulmiyo, raalli Allah ka wada noqdo, aabaheedna Allah raalli ka noqdo. Ilaahay qaniimadaas uu siiyey oo maaragtay aabaheedna uu jannada la gelaayo, isagii caruurtiisii Ilaahay u xifdiyey, siduu Ilaahay iskugu xiray, Ilaahay ugu baryay. Marka caruurta aan Ilaahay u barino, nafteenna Ilaahay u barino, sadaqada iyo khayrka aan ku dadaalno, dikriga Ilaahay aan haysano, kitaabka Ilaahay aan la saaxiibno. Naftayda iyo tiinaba cabsida Ilaah u dardaarmaya, adduunya qaymo ma leh. Ilaahay waalidkeena iyo culimadeena iyo muslimiinta iyo mu'miniinta intiina ka hormarteena Allah u naxariisto, intii noolna iyo reer Cibaadiraxmaanba intii noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo, muraadadeena aan macsilayna Allah ina siiyo. Allahuma rabbana aatinaa fi dunya xasana wafi laakhira xasana waqinaa cadaaba naar. Wadankeena wadanada islaamkana Allah islaaxiyo, warsanay wax khayr Allah inoo soo yeeriyo, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo. Ilaahay walaalaheen reer Falastiin, reer Qaso iyo muslimiinta dhan fi kulli makaan Allah u gargaaro, cadowga iyo gaaladana Allah ina ka qabto, sharkooda Allah ku celceliyo. Maarata gargaarkiisa iyo nasrigiisana waa dhowya, khayrku waa imaanayaa, waa ka baxaynaa waxaan lagu jiro, waa laga baxayaa. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala baa u baryaynaa. Ilaahayna cawradeena, cawrada islaamka Allah asturo, Allah ina badbaadiyo meel kasta waa kasteen joogna, waxaynu haysanana Allah inoo barakeeyo, warsan iyo wax khayr iyo war barakana Allah inoo soo yeeriyo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.